Xukuumadda Ingiriisku waxay in ka badan 300,000 oo carruura ay ka hor joogsatay in sharciyada ay xaqa u lahaayeen ay helaan wakhtigii loogu talagalay, iyadoo wakhtigoo markii hore ahaa 5 sano hadda laga dhigay 10 sano. Macadka cilmi baadhista siyaasadda ee magaciisa la yidhaahdo IPPR ayaa waxa uu sheegay in 23% ka mid a 1,035,000 oo qof oo Ingiriiska soo degay carruurtoodu ay ku yimaadeen fiisayaasha shaqada. Wasiirka arrimaha gudaha Shabaana Maxamuud ayaa cadaadis waxay kala kulantay mudanayaasha xisbigeeda Laybarka, kuwaasoo doonaya in muddadii 5ta sano ahayd laga dhigo 10 sannadood. Carruurta waalidkooda ay ku yimaadaan fiisayaasha shaqada ee deegaanka ku noqda Ingiriiska marka dambe ayaa waxay ku heli jireen dhalashada muddo 5 sannadooda, laakiin in wakhtiga la fogeeyaa waxay qayb ka noqotay siyaasadda la dagaalanka soo galootiga ee ay bilowday dowladda xilka haysa, iyadoo dadka soo tahriibay in baasaboorka Ingiriiska ay qaataan ay ku qaadan doonto muddo 20 sannadooda. Dhanka kale, dadka dhaqaalaha aqoonta u leh ayaa waxay sheegayaan in haddii tallaabadani si rasmiya loo meel mariyo ay wiiqi doonto horumarka dhaqaalaha, iyadoo dadka xifradaha sare leh ee ka imanaya waddamada kale ay door muhiima ku lahaayeen horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha. Dadka loogu baahida badan yahay ee ku yimaada fiisayaasha shaqada waxaa ka mid a dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka oo intooda badan ka soo jeeda waddamada Asia. Waddanka Ingiriisku waxa uu safka kaga jiray sannadihii ugu dambeeyey la dagaalanka muhaajiriinta, iyadoo dowladda dalkaasi ay bilowday sanadkii hore in Faransiiska ay dib ugu celiso dad badan oo tahriib ahaan halkaasi uga soo galay, kadib heshiis ay kala saxiixdeen labada dowladood bishii Julaay ee kal hore. Ingiriiska, Jarmalka iyo wadamo ku yaala gobolka Iskaandaneefiyaanka ee waqooyiga Yurub ayaa waxay hirgeliyeen siyaasado qallafsan oo ka dhana dadka soo galootiga ah, kuwaasoo ku dhow heerka midda uu fuliyey maamulka madaxweyne Donald Trump ee dalka Maraykanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.